Qof mutacalima oo cilmi diin ee ka muuqato ama cilmi maadi u bartay, yani waa laga dareemaa siduu bulshada ula macaamilayo, siduu u dhaqmaayo, qaabku dadka ula falgalayo. Qof wuxuu noqonaa marka bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo, laga heebeysto. Aqoonta iyo cilmiga uu leeyahay waayo wax lagu ixtiraamaa. Cilmiga qofka akhlaaq ayuu u yeelaa, suurad ayuu u yeelaa, muuqaal wanaagsan bulshada dhexdeed. Sidoo kale waxaa kaa dhigaa cilmiga markaa baratid qof yani naadiq ah oo bulshada dhexdeeda laga heebeysanayo oo loo dhibanayo. Haye adigna hogaami, haye adigaa kula tashanayna, fikirkaagana sii, haye adiga muxuu ahaa taladaada iyo ra'yigaaga nagu soo biiri. Yani qof lasoo doonanayo waay, qof la ixtiraamayo waay, qof la karaameynayo bulshada dhexdeed waay. Idan cilmiga ahmiyad weyn ayuu qofka ugu fadhiyaa, wa khaasatan markaa qof muslim ah tahay inaad wax barato waa lagu amray. Mar walba daalibaa tahay, arday cilmi baranayo. Waatuu Ilaahay Qur-aankiisa leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilma", rabbigayga ii ziyaadi cilmi. Yani Nabi Maxamed lala hadlaa inuu Ilaahay ama rabbigiisa u weydiisto inuu Ilaahay yani cilmi u ziyaadiyo inuu weydiisto.